Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta haweenka ee 8da Maarso, taasi oo ka dhacday jaamacadda magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo qabanqaabadeeda iska kaashadeen wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha maxalliga ee dhanka haweenka ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga ee dhanka haweenka, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso hadallo ka jeediyey xubno ka socday hay'adaha dhanka haweenka ee Now, Nagaad iyo sidoo kale Sonsaf, iyaguna ay dhammaantoodba ka hadleen doorka ay haweenku kaga qayb qaadan karaan jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale ahmiyadda xuska maalinta haweenka ee 8da Maars loo qoondeeyey.
His Excellency, the Ambassador of Sweden, Stefan, respected guests, students, President of the university, and ladies and gentlemen.
Xaqiiqatan haweenkeenu xilli aanay dee 8da Maarsaba jirin oo aanay taariikhdani dadka soo gaadhin ayay wax qabsanayeen. Hararada halkaa ku xidhan iyo cawsaska aad quruxdooda yaabto ayay sameeyeen.
Maalinta adduunka haweenweynaha adduunka loo asteeyey inay ku dabaaldegaan haweenweynaha adduunka dhammaan meel ay joogaan, waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan qiimo leh, gaar ahaan kuwa haweenka Somaliland.
8da Maarso sidii loo xusi jiray si ka ballaaran baanu sanadkan u xusnay. Wiiggii u dambeeyey waxaa soo socday doodo iyo wada hadallo dhex maraya haweenka, doodo ay hagayaan haweenku. Waxaa dooda yeeshay oo kulamo live galay haweenka ka shaqeeya ganacsiga.
In bal dad loo rogo qaab waxbarasho oo ah in ay tahay bal dadka elite-ka ah ee aqoonta leh in laga daayo un, waayo waxayna waxay inta badan ay awoodda saaraan keliya xaflado.
Ladies. So, Marwo iyo Mudane, huh? So the first thing I would like to say, maybe today we can start saying Mudane iyo Marwo.
4 milyan markaa waxaa laga yaabaa inay 55% haween yihiin. Marka waynu ku qasbannahay inaynu dumarka wax barno. Aad baan ugu farxay marka imka la yidhi jaamacadda 47% ayaa hadda ah percentage-ka haweenkeena.
Lahaa waxbaan xusuustaa meel hooyaday lagu dhibayo ama lagu maamul ahaan iyo awood ahaan iyo shaksi ahaanba qof waxna soo taray oo prestige leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo bulshada ka dhex muuqata bay ahayd.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ayaa dhankeeda iyaduna halkaasi hadallo ka jeedisay.
Hadalkeeda aad baan usoo dhaweynaya. Siyaasaddu inama wada qaadi karto oo Somaliland dee kuraasteeduba waa wax kooban. Marka rag iyo dumarba, hablaha waxbarta iyo inamada waxbarta uma qaybsami karto, laakiin waxaa la doonayaa in la taageero, la sameeyo oo la hirgeliyo oo la fuliyo xeerar iyo siyaasado runtii dhaqaya oo meel marinaya, ilaalinaya xuquuqdooda, ilaalinaya nabadgelyadooda, ilaalinaya maxaan hantidooda. Dhammaan in waxaa la sameeyo ayaa ka mid ah.
Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey, ay halkaasi hadallo ka jeediyey, isaguna uu ku dheeraaday ahmiyadda ay haweenku leeyihiin.
Ka hadlayna haween, waxaa le xuquuq siyaasi waxaa ka badan xuquuqda bulshada ka maqanta haweenka. Haweenka xuquuqda ka maqani ta siyaasiga meel waa ta bulshada. Waa taa la wada sheegay, afka in laga warwareejiyo maaha. Waa mas-uuliyadda oo majority raggu gabay weyaan, mas-uuliyadda oo raggu inta badan gabay, taasina ay sabab u tahay saa la sheegay qaadka iyo mukhaadaraadka oo maanta marba mar ka dambaysa qoysaskeena si dhib yar u burburayaan. Waxay ugu burburayaanna maanta la isku dhisdhiidhacayaa, intaan sanad la gaadhin, 2 sanad la gaadhina waa lasii kala socdaa. Sababta inta u badan.
Somaali Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.